Deegaanada East London iyo King Williamstown ee ka tirsan gobolka Eastern Cape waxaa ku yaala in badan oo ka mid ah dukaamo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool deegaanadaasi, kuwa uu ka fog magaalooyin kale ee dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Socdaal toddobaadkan uu ku tegay TV-ga Qaranka Soomaaliya ayaa waxa ugu kuurgalnay nolosha Soomaalida halkaasi ku nool iyo ganacsiyada ay ku haystaan, waxaana aan la kulanay ganacsato Soomaaliya, kuwa oo inoo sheegay in deegaanadaasi ammaan ahaan uu wanaagsan yahay deegaanada kale, islamarkaana aysan ku badnayn dilalka iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee ay la kulmaan Soomaalida kale. Balse waxay inoo sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmaan kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii usoo dhaca goobaha ganacsiga, islamarkaana soo jebiya, waxaana qaarkood ay dukaamada kasoo galaan saqafka kore oo ay kasoo dusaan, iyadoo ay mararka qaarkoodna dhacdo in rasaas ay u adeegsadaan kooxaha burcad ah, sida uu inoo sheegay Mustaf Xaajo oo kamid ah ganacsatada deegaankaasi.
Walaal, anna naftirkeyga waa ka mid aan nahay locationka. Wax badan baa ka dhibab baa ka dhacan. Annaga naftirkeena muddo hadda bil laga joogo dhib badan baa nagu dhacay. Dukaamaka waa la dhacaa, Soomaalida waa la dhacaa dukaamaka, habeenkii waa loo soo jibiyaa, dhib badan baa iska jiro. Marka waa dhacay, dhibka waa jiraa.
Inta badan dhib ka dhaco kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadka maaragtay dadka dukaamaka waa laba kala nooc. Habeenkii qaar ay kusoo jibinayaan ay soo galaan, qaarna waxa waaye maalinta ay soo safaran kale dukaanka ay soo galaan, xabada qoryo kugu qabanayaan, lacagta keena ku leeyihiin oo ku jugaynayaan. Waa nugu yartaa, anaga waa nugu yartaa. Sanadkii mar inuu dil dhaco waa laga yaabaa. Aad baa ugu yartaa dilka. Weerarada way dhacnaa, weerarada way dhacaan. Ilaah noo fuday iska hadda aad manihin hadda warana.
Waxaan sidoo kale aan la kulanay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah oo dhowaan ku dhaawacmay goob ganacsi oo ka shaqaynayay, islamarkaana dhaawiciisa loo adeegsaday qoriga noociisu yahay rashka, oo inta badan dadka beeraleyda ah u isticmaalaan in xayawaanaadka uga ilaashadaan beerahooda. Balse rasaasta qoriga ee wiilka ku dhacday ayaa noqotay mid laga saari waayo jirkiisa, iyadoo dhakhaatiirtuna ay sheegeen in aan laga saari karin waqtiga xadirkan la taagan yahay.
Iga dhacday inta ayay jibisay, still hadda way ku jirtaa xabadda, way weli gudaha igu jirtaa, gacanta way jibisay, garabkan waa uu soo kala baxay. Marka dhib iga filan way haystaa, Ilaahay yaree.
Xabadaha kugu jiroo kale ma hal xaba, ma qaabkee noocee ah, maxay ku dhis, maxay ku dheheen dhaqaatiirta maaragtaa in barnaamijkaas qabanaysa?
Waxay dhaheen qoriga la yidhaha raashka ayaa igu dhacay, toddoba xaba, toddoba firir ayaa igu jirto, midba meel ku jirto. Xabadaha lagama saari karaa la yidhi, weliga way iskaga juraysaa, waayo xabadda haddii la qalo waxaa la yidhi waa wax yar oo jab ah, jirkaada ku jirtaa, meel walba haddii la dilaa dhib badan ayay fishin ayaa ka imaan karaa la yidhi. Xabadda inay iskaga jirto ayay dan moodeen dhakhaatiirtii markaan weydiiyey, balse haddana gacanta way ka mahaysaa oo hadda ujeedin waxaa fuulo qalabka kabniinka. Insha Allah beriga beriga ka dambeynaa waa sii raysaa. Qori raash la yidhaha ayay wateen oo dheer, qorigaada oo marna la kala jiiba, xabad walba cunaa. Waxaa lagu dilaa doofaarka iyo madooriga ayaa lagu dilaa. Xabadiisa markii la rido qaraxay samaysa, midba meelay aadaa. Dhallinyaradii meesha joogta waxay ahaayeen markaas saddex, afar ay ahaayeen, afar ay soo gashay, labana banaanka ayay taagneed, mid halkaas.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, deegaanka King Williamstown, gobolka Eastern Cape, South Africa.